بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 31aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 200aad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 31aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 200aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa qadaytum, markaad dhammaysaan, manaasikakum, acmaashiinni xajka, fadkuru llaha, Allah xusa, ka dikrikum, xuskiina oo kale, aabbaa'akum, aabbayaashiina aad xusaysaan, ow ashadda, ama mid ka daran, dikran, xagga xusidda, ama iyo si ka daranba u xusa. Fa min annaasi, dadka ayuu ka mid ahaaday, man duul yaquulu dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyadii, xasanatan, fi dunyaa, adduunyadii naga sii oo dhexdeeda nagu sii, wamaa lahu, mana u sugnaanin midkaasi, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin, wax nasiiba ausan ku lahayn, adduunye un keliya dalabkiisu la egyahay. Wa minhum, dadkii ayuu ka mid ahaaday, man duul yaquulu dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyadii dhexdeeda, xasanatan, wanaag, wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, xasanatan, wanaag ilaahu nagu sii, waqinaa, allow naga dhowr, cadaaba annaari, naarta cadaabkeedana allow naga badbaadiyo, naga dhowr dhahaya. Ulaa'ika, kuwaasi sidaas dhahaya ee dacwada adduun iyo aakhira khayrkeed ku ducaysanaya, lahum, waxaa u sugnaaday, nasiibun, nasiib, mimaa kii xaggiisa, kasabuu, ay kasbadeen. Thawaab cadiima ayay ku leeyihiin wixii acmaal saalixa ay adduunye ku kasbadeen. Wallaahu alle sariicu lxisaabi, xisaabkiisa alle uu degdego waayo, xisaabidda uu acmaasha xisaabinayo alle ay degdegayso waayo. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Lbaqara, qaybihii dhexe suuraddan weli ku jirnaa. Darsigeyna hore waxaan uga soo hadalnay axkaam ku saabsan xajka iyo qaybihiisa kala duwan. Axkaamtaas ayaana weli kusii jirnaa, oo darsigeenna maantana axkaamtii xajka ayuu weli kasii hadlaa. Rabi subxaanahu wa tacaala markii uuna soo amray uu yidhi: meesha ay dadku kasoo gadoomaan kasoo gadooma, meesha ay dadku kasoo socdaan ay kasoo shubmaan kasoo shubma, uma afiiduu min xaysu afaada annaas, oo Carafo ah, meeshaasoo lagala hadlayay jaahiliyadii Quraysh oo aysan Carafo tegi jirin ee meelo dhexa iska istaagi jirin oo xaramka dhulkiisii kamid a oo aysan Carafo marnaba tegi jirin. Markaasaa laleeyahay halkaa iyo Carafo kasoo shubma oo meeshaa kasoo degaandego, mowqifku waa Carafo, istaaga halkaana kasoo taraaraxa, sidii dadkuba halkaa uga soo degaandegaan ee uga soo taraaraxaan. Dembi dhaaf dalab Ilaahay weydiista. Marka xajka xooggiisu waa Carafo laga soo degaandego, kadib Mashcarulxaraam Ilaahay ku xusa ayaa layidhi. Waa Musdalife, waa habeenkii 10aad oo Musdalifa la seexday. Subaxa 10aadna axkaamtii xajka ugu cusleed ayaa la qabanaya, yowm alxaji alakbar waaye. Jamradii ayaa la tuuraa. Markaa jamradii la tuurta kadibna hadigii ayaa la gowracaa, madaxa ayaa la xiranaa, dawaafkii ifaadada qofkii markaa ay u suura gasha ayuu samaynaa. Marka qofku hadigu gowraco, madaxana xiirto, dhagaxina tuurto, saddexdaa camal marka uu qabto say u kala horeeyaan oo dhagaxa uu tuuro, hadigii uu gowraco, madaxana uu Xiirto. Markaa wixii ka dambeeya qofkii waa uu xalaal naqanaa, marka laga reebo xaaskiisii inuu tago oo keliya ilaa uu ka dawaafo dawaafkii ifaadada. Marka dawaaful ifaadaha dhammaystana, taam ayuu u xalaal naqanaaba, ixraamkii saasuu ugu wada dhammaanaa. Marka hadda acmaashii xajka gabagabay joogtaa, markii halkaa habeenkii 10aad lasoo hoydo, maalinka 10aad unbisaa haray. Markii inta idiin dhiman aad dhammaysataan, maxaa la qabanaa? Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, acmaashii xajka markaad dhammaysataan, casharkeenna maanta oo aad ka faaruqdaan, Ilaahay xusa oo in badan Ilaahay ammaana. Faanka aabbayaalkiina aad ku faantaan iyo sida aad u ammaantaan iyo si ka daranba Ilaahay subxaanahu watacaala u xusa. Maxaa yeele, nicmo kasta Ilaahay oo isaga ayaa idinku nicmaystay, idinku galladaystay. Dadku marka waa kala gedisan yihiine, nicmooyinkaa Rabbi idin siiyey asaga ku ammaana wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: fa idaa qadaytum, markaad dhammaysataan, manaasikakum, acmaashiinni xajka, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum, xuskiinna oo kale, aabbaa'akum, aabbayaashiin aad xusaysaan, ow ashadda wa ashadda, iyo mid ka daran, dikran, xagga xusida. Oo waxaa waaye sida Cabdullahi bin Cabaas uu yidhi, xilligii jaahiliga ay ahaayeen, markii ay halkaa isugu yimaadiin iyo mawaasibtii xajka ay dhammeeyaan ama ay howlo isugu yimaadaanba, waxa ay xusi jireen oo ay ku faani jireen aabbayaalkood: anigu aabbahayaa saas ahaan jiray, kaasaa kaas ahaan jiray. Aabba kufaanka iyo ammaanida aabbayaalka ayay ku badnaayeen. Markaasaa laleeyahay, sida carabkiinu aabba iyo hooyo iyo ammaantooda ugu badan tahay ee jinsiyadiina aad ku faanaysaan, Ilaahay u ammaana oo Ilaahay ku xusa, dikriga Ilaahay ku badiya carabkiini si kasii daran sida aabbayaashiina aad u ammaanaysaan ka daranba dikriga Alle iyo xuska Alla ugu badiya. Markaasaa Rabbi inoo sheegay, kadibna ducaysta waaye markaad Allah xustaan. Maxaa yeelay mawtinulijaaba waaye oo madinatulijaaba waa meel la malaysanayo in lagaa aqbalo oo la rajaynayo ayay tahay. Marka camal saalixa dhamaysa kadib ducadii. Waxaa la yidhi markaa de dadkiina waa ay kala duwan yihiin oo waa mukhtalafiin. Waxaa ku jira kuwa aan aakhira rumaysnayn oo aan adduunyo keliya bis yaqaana. Rabbigii marka wax kala weydiisan maayo, adduunyo bisoo weydiisanaa, barwaaqadeeda iyo dhaldhalaalkeeda, caafimaadkeeda, caruurteeda iyo maalkeeda, waxaa keliya ayuu raadinaa. Aakhirana wax nasiiba iyo wax maaragtay uu ku leeyahay saamiya haba yaratee ma jiraan. Maxaa maba aaminsanaba waxaa Ilaahay u diyaariyey addoommada mu'miniinta ee aakhira dhex yaala. Dan iyo hella kamale, adduunyay qaabileen, aakhira waa halmaameen. Dadka in badanna waa sidaasoo maanta hamigooda iyo orodkooda adduunya u batay. Kuwa Ilaahay ammaanaha ku jira dadkiio ayaga Ilaahay weydiista adduun iyo aakhira wada jira ee dhahaya: Ilahu, adduunyada xasano nagu sii oo daacadaada nagu hagaaji oo acmaal saalixa oo aakhira nagu anfacda inaan la imaana nagu hagaaji, aakhirana xasanana sii oo janna ay ugu weyn tahay, cadaabka naartaana Allow naga badbaadi. Kuwaasaa Ilaahay wuxuu yidhi nasiibkoodii le adduun iyo aakhiraba, kuwaasaana faa'iiday. Ilaahayna sariiculxisaab waayo, xisaabkiisu waa degdegaa oo dhaqso ayuu ummadda kala xisaabiyaa. Sidaa waay. Fa idaa qadaytum, haddaad dhammaysataan, manaasikakum, acmaashiinni xajka, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum, xuskiina oo kale, aabaa'akum, aabayaashiin aad xusaysaan, aw ashadda wa ashadda, iyo ka daranba, dikran, xagga xusida. Fa min annaasi, dadka ayuu ka mid ahaaday, man duul yaquulu dhahaaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunya dhexdeeda nagu sii, wamaa lahu, walxaal ayuu sidaas leeyahay, maa lahu, midkaasi uusan u sugnaanin, fil aakhirati, aakhiro, min khalaaqin, ay nasiib, wax nasiiba aakhira asoon ku lahayn oon dan iyo heellana ka lahayn, adduunyo keliya dalbaaya ayuu Ilaahay yidhi. Wa minhum, dadkuu ka mid ahaaday, man duul yaquulu dhahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunya dhexdeeda, xasanatan, wanaag, wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, xasanatan, wanaag nagu sii, waqinaa, Allow naga badbaadi, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda naga badbaadi, cadaabka naareed Rabbiyow naga badbaadi, adduunyadana nicmo nagu sii. Naciimu dunyaa waa alcamalu saalixu fiiha iyo alfawzu biljanna ayuu Rabbi weydiisanaa, wasalaamata min cadaabi naar ou Rabbi ka dalbanaa waaye. Ducadaa marka rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana waxay ka mid tahay min adducaai aljaamic. Adduunya o dhan wanaag Allow nagu sii, wax kasta oo wanaag lagu sheego, caafimaadkii, caruurtii, risqigii, maalkii, wax walba iyo wanaag walba, acmaal saalixa, iimaan, dariiqa toosan oo Rabbi kugu hago, qalbi khaashica, lisaan daakira, waxaasoo dhan Rabbi markuu ku siiyo, haddee xasana ayay soo wada gelayaan. Fi dunya xasana ayay wada gelayaan. Aakhira waa jannadii oo lagu geeyey, naartii oo lagaa badbaadiyey, darajaat ulculaa, firdowska aad dhex degto. Dhammaantoodna wa fil aakhirati xasanatan ay soo gelayaan. Saa daraaddeed nabiga ducadiisa ugu badan, sida Anas bin Maalik radi Allahu tacala xadiiska saxiixa looga warinayo, ducooyinka nabiga ku ducaysanayo ducada ugu badan, aktharu ducaa'ihi, ducadan ayay ahayd: rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Anas ibnu Maalikna sidaasuu ahaa layidhi, mar walba ama ducaysanayo, qof ugu ducaynayo, ducadan ayuu ku dari jiray. Haddii hal duco uu ku gaabsanayna, ayada ayuu ku gaabsan jiray. Maxaa dhacay? Nabiga ayuu ka arkay ducadiisa ugu tirada badanle inay ducadaani tahay, waana.
Sidaasoo adduunya aakhira kaamil oo wada jira Rabbi in la weydiisto. Ducooyinka aad nabigeena uu u ducaysan jiro, ducooyinka jaamicana, ducadaasi way ka mid tahay: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar." Ulaa'ika, kuwa saa u ducaysta ee adduunya aakhira Rabbi weydiista, lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, nasiib iyo dheef, mimaa kii xaggiisa kasabo ay kasbadeen oo camal saalixa. Wallaahu alla sariicu lxisaabi, xisaabkiisa alla uu degdegaayo waaye, jala wacala. Wadkuru llah, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wadkuru llaha, Allah xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdooda, maalmaho macduudaatin tirsama. Faman ruuxii tacajala, degdega, fii yowmeyni, laba maalin, falaa ithma, dembi, caleyhi, korkiisa ma ahaanin. Waman ruuxii ta'akhara, dib dhaca, falaa ithma, dembi, caleyhi, korkiisa ma ahaanin. Liman qofkii ittaqaa, Allah ka cabsada. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi, ilallah, ilaahay xaggiisa, tuxsharuuna, in la idinsoo kulmin doono. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: Ilaahay xusa, takbiirta iyo tahliishii la imaada, maalmo kooban, maalmo tirsan Ilaahay ku xusa, fii ayaamin macduudaat, maalmo yaryar, waana maalmihii ayaamu tashriiq, 11-ka bisha Arafo, 12-ka bisha Arafo iyo 13-ka bisha Arafo waay. Sidaa waay maalmaha, waa maalmaha habeenada Mina la seexdo. Qofkii marka degdega oo Mina ka baxa maalinka 12aad markii uu tuurto, 2 maalmood gudahood ku degdega dhexdooda, waa xaq ayuu u leeyahay, dembina ma laha korkiisa, wax dembiya looma haysto. Qofkii dib dhaca oo 13-ka maalmood, maalinka 13aadna sii jooga ee tuurta, saddexda maalmood dhammaysta, sida kaamilkaana la yimaada, ficilka nebigana raaca, marka dhammaantood asna dembi ma lahan. Liman ittaqaa, ciddii Alla ka cabsatay oo Allah subxaana wa tacaala xajkiisa uga baqay ayaa laga hadlaa, oo sidaas xajkiisa ku yimid. Guud ahaana Ilaahay marka subxaanahu watacaala, maadaama kala gadoon iyo xaj kala tagi ay joogaan, taqwada Rabbi ayuu Rabbi amray. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, wuxuu idin amray fuliya, wuxuu idinka reeba ka hara. Marka mar haddii mowqifkii muxsharkii lagu kala tegay oo xajkii la isugu yimid, makaanu kulan weynna uu ahaa, ayaa haddana mar kale waxaa la leeyahay: iska ilaaliyahe, Rabbi ayaa idinsoo kulmin doona qiyaamaha. Sida maantaba laydin kulmiyey, waa laydinsoo kulmin doonaa qiyaamaha, taana ku xisaabtama waay. Marka ayaamin macduudaat maxaa loola jeedaa? Ayaamu tashriiq waay. Cabdullahi bin Cabaas radia Allahu tacaala canhu wuxuu ku fasiray alayaamu almacduudaat waxa waaye ayaamu tashriiq, maalmaha hilbooradka la yidhaahdo, 11-ka bisha Arafa, 12, 13, saddexdaas maalmoodaa la yidhahdaa ayaamu lmacduudaat. Ayaam macluumaadna waa jirtaa, wadkurullaha fi ayaamin macluumaat fi suurati Alxaji ku imaan doonta. Maalmo la yaqaana Ilaahay ku dhex xusa waa cashru Dilxija, 10-ka bisha Arafa u horeysa oo dhan waa ayaam macluumaat. Ayaam macduudaatna waa saddexdaas maalmoodoo 11, 12, 13-ka bisha Arafa ah waay. Rabbi marka wuxuu leeyahay ayaamu tashriiqa Ilaahay xusa. Nabigana wuxuu leeyahay ayaamu tashriiqa ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lillahi tacaala, maalmo ciideeday ka dhigan yihiin, cunis iyo cabid iyo xus Ilaahay ayaa maalmaha loogu talagalay. Takbiirtii oo la qaadayo maalmahaas oo dhan. Takbiirta marka Ciidul Adxaaga waxay bilaabataa Carafadii casirkeeda ilaa maalinka 13aad casirkeeda laga gaaro waa ay socotaa. Bacda salawaadna waa muqayadki, mutlaqina waa fii ayi waqtin wa fii kulli makaanin wa fi ariiqi waasuuqi walmasjidi, dhammaanba Ilaahay lagu xusaayo waay, walbeyti. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdooda, maalmaha macduudaatin tirsama, waa maalmihii ayaamu tashriiqe. Faman tacajala, ruuxii hormara oo degdega, fii yowmeyni, laba maalin dhexdooda ku degdega, oo maalinkii macnaha Mina saddexda habeenoo la seexan lahaa, 11, 12, 13ba waa la seexdaa, saddexda habeenoo la seexan lahaa 2 maalmood dhexdooda ku degdega oo habeenkii 11aad iyo habeenkii 12aad seexda, maalinkii 12aad markii uu buurta tuurto, habeenkeedii qoraxa inuu tuusan u dhicinna ka taga Mina ee ka dhaqaajiya, ee aan marka 13kiiba joogin, labada maalin ku sinta, degdeg haya ama cariiri ama culays haya darteed, falaa ithma caleyhi, dembi korkiisa ma ahan, waa gudta intii laga rabay. Waman ta'akhara, qofkii dib dhaca oo habeenkii 13aad inta meesha ku hoyda maalinka 13aad dhagaxi soo tuurta, haddana markaa kadib soo baxa ee kaamilka sameeya sidii nabiga sameeyey, falaa ithma caleyhi, dembi korkiisa ma ahaanin. Waxaana arrinkaa iskale, ama laba ha ku baxo ama ha dhammaystee, liman qofkii ittaqaa, Rabbi ka baqay. Wattaqu llaha, Allah ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi, ilallah, Ilahay xaggiisa, tuxsharuuna, in la idinsoo kulmin doono. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunyaa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: wa min annaasi, dadku kamid ahaada, man duul yucjibuka uu ku cajab gelinayo, qowluhu, hadalkiisa, hadalkiisa cajab uu leeyahay, kalaamkiisii adduunyadii, xasan almantiq ayaad arkaysaa, aad u dhawaaqid banaan, run aad u malayso, naseexo aad u malayso aad arkaysaa waay. Fi dunyaa, adduunyadii dhexdeeda, fi lxayaati dunyaa, noloshii adduunya dhexdeeda hadalkiisa ku cajab gelinayo, oo wayushhidullaha, Ilaahay markhaati gelinaya, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku sugan, waxa qalbigiisa ku sugan oo akrinayana Ilaahay ayuu markhaati gelinaa, oo iimaan iyo wanaagaan qabaa kan waayo, beentii uu Idinkugu dhaaranaa, Ilaahayna wuu ogyahay waxa qalbigiisa ku jira oo beentaa waay. Wa huwa asaguna aladu lkhusuumi, aladu lkhisaami, doodiisu miday daran tahay waayo, shadiid lkhusuuma waayo, walcadaawa lilmuslimiin, aad u dood badan oo dood badan kii ugu xumay ah oo ugu dood qalloocnaasho badan, aladiga waa qalloocanaba. Waidaa tawallaa, markii uu jeesto, sacaa, waa orda, waa camalfala oo u qasda, fil ardi, dhulka dhexdiisa, liyufsida fiiha, inuu fasahaadiyo oo macaasi iyo fisaad iyo xumaan oo dhan uu ku fuliyo, oo wayuhlika, uu halaago ou baabi'iyo, alxartha, dalagii, wanasla, tarankii, labadaba uu baabi'iyo. Wallaahu alle laa yuxibu, alla ma jecla, alfasaada, fasaadki ma jecla. Ilaahay fasaadka iyo marka xumaanta ma jecla waaye. Aayadahana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga waramaa sifaadka munaafiqiinta iyo qaabdaradoodii. Hadal macaan iyo ficil xun iyo qalbi xun ayaa loogu tagaal, ictiqaad xun oo faasida ayaa qalbiga ugu jira. Markaasuu kufri iyo khayr darro balaayoo dhan ayuu qalbiga ka qarsadaa. Camalkiisuna waa camal xun oo fasaada oo dhulkii dhan baabi'inaya oo xumaan oo dhan la imaanaya. Haddana afkiisu af macaan la imaanayo, hadal aada u qurxoon badan, aada u cajaa'ib badan oo ku cajabgeliya ayuu ku dhawaaqa, ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Tilmaantaa munaafiqiinta iskale, mu'miniinta waa looga digaya in dhaqankoodu sidaas noqdo. Hadalkoodu waxaa la rabaa mid wanaagsan, ficilkoodu mid wanaagsan, ictiqaadkooduna mid wanaagsan, qalbiga iyo carabku isla socdaan, dhaqanku wada toosan yahay. Sidaasaa wanaagga iyo khayrku ku jiraa. Laakiin munaafiqiinta dhaqankooda iyo qaabdaradoodu Rabbi ka digaa. Ilahay wuxuu leeyahy: munaafiqi aad arkaysa hadalkiisa cajab gelinaya, Nabi Maxamedow, oo aad u arkaysa hadal macaan oo cajaa'ib leh, fiican oo aad u malaysid, qasadkiisa iyo xumaantiisuna waa balaayo oo keliya. Ujeedadiisu waxay ka tahay nafta iyo maalku inay u badbaadaan. Been loo waaye, Ilaahay uu markhaati gelinaa, asagoo been ka sheegaa waxa qalbigiisa ku jiro iimaan iyo khayra. Allah ilo ogo idin leeyahay, waana beentii waay. Ama Allow markhaati gelinaaho, sida yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah oo kale waayo. Hadda Ilaah wax qalbigiisa ku jira ka qarin maayo. Marka kufriyaadkii ayuu Ilaahay markuu keligii naqdo, kufriyaadkii ayuu caddaysanaa. Markuu dadkiinaan dhex joogana, idinkuu idinka baqaa meeshuu Alla ka baqi lahaa, markaasuu iimaan iyo been muujisana waay. Marka Allowba markhaati gelina waxa laabtiisa ku jiro. Hadda ama idinkuu been idinkugu dhaarana oo wanaag inay jiraan uu been tahay magaca Alle idinku markhaati gelina, amaba Allow markaa hadde xumaan uusan kala gambanaynin, idinka uu idinkala gambaday. Markaa waay Rabbi wuxuuna leeyahay marka dhaqankaa xun iska ilaaliya, hadalkaa macaan iyo qasadkaa xun iyo ficilkaa xun iska fiirsha waay. Wa min annaasi, dadkuu ka mid ahaaday, man duul yucjibuka uu ku cajabgelinayo, qowluhu, hadalkiisa, filxayaati dunya, nolosha adduunyo uu kugu cajabgelinayo waay. Wayushhidu Allaha, Allahna markhaati gelinaya, calaa maa shay korkii fii qalbihi, qalbigiisa ku jira. Wa huwa midkaasi aladu lkhisaami, dood midda ugu adag oo ugu qalloocan, midka ugu dood badan oo ugu dood qalloocan oo ugu qallafsan waaye, ayuu leeyahay xagga hadalkii. Waidaa ficilkiisuna waa kana soo xumaan badan. Waidaa tawallaa, markii uu jeesto, sacaa, waa ordaa, waa u qasdaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, liyufsida, inuu fasahaadiyo, fiiha, ardada dhexdeeda, oo macaasi uu ku fasahaadiyo, Ilaahay caasinteed oo la yimaado, wayuhlika, uu halaago, u baabi'iyo, alxartha, dalaga iyo beeraha, wanasla, taranka iyo marka xoolaha. Xoolaha marka mujeedaa, nasligu waa taranka iyo xoolaha. Marka mujeedaa marka uu marka baabi'iyo u halaajiyo, waa labada dadku ay ku noolaayeen, xoola dhaqata iyo beeraley kala waaye, labadooda u halaajinaya. Nolosha adduunyadii waa halaajinaa, midda aakhirana waaba halaagto, xumaan sameeyo waaye. Wallaahu alla laa yuxibu, alla ma jecla, alfasaada, fasaadka alla ma jecla. Waidaa qiila, haddii loo yidhaahdo midkaasi saas u yeelaya dhaqankaa, lahu asagi, ittaqi illaaha, Allah ka cabso, war Ilaahay ka cabso, amarkiisa fuli, wuxuu kaa reeba ka har, fasaadka dhulka aad wada jooji, markii la yidhaahdo, akhadathu, waxaa qabata, alcizatu, isla weynin, bilithmi, dembiga, dembigii kibir iyo anafa iyo isla weynin ayaa u qabata. Ilaahay wuxuu yidhi midkaa Alla ka cabso iyo celin weysay, xumaanta ka hari waayey, kibir iyo isqaadqaad ka sii qaaday, fa xasbuhu, mid ku filan, midka ku filan oo kaafinaya, jahanamo, waa naarta jahanamo. Walabi'sa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, gogol loo noqdo, naarta jahanama u baas lahaata, almaqsuusu bidami jahanamo waay. Rabbi wuxuu yidhi markii mufsidkaas la yidhahda calaa sabiili nusxi, war Allah ka cabso oo xuduudda Alle ilaali, wuxuu kaa reebay ka fogaaw, markii la yidhaahdo, kibir iyo isla weynin ayaa xaqa inuu usoo noqdo ka celinaysa, waa isa sii qaadqaada. Waxuu leeyahay marka mujeeda, maxaa kaa gala adigu? Ma Alla ka cabsatid, aniga maxaa ii wacdinaysaa? Doodaasoo galaa lama rabo. Qofka muslimkaa Alla ka cabso haddii la yidhaha, hadduu toosnaa xataa inay celisaa la rabaa, ewelaan diyaar u ahaa inuu yidhaahdaa la rabaa. Waa kaa ismigii iyo dembigii kusii madax adeega, waa kusii taagnaana. Midkaa Ilaahay wuxuu yidhi Jahanamaa ku filan. Alla ka cabsa qofkay celin weyso, jahanamaa celisa waay. Waidaa qiila lahu, haddii loo yidhaahdo midkaasi, ittaqi llaaha, Allah ka cabso, akhadathu, waxaa qabato, alcizatu, isla weyninkii iyo kibirkii, bilismi, dembigii ay kusii qabataa, hore usii wataa. Faxasbuhu, midkaa waxaa ku filan, jahannamu, naarti jahanamo. Walabi'sa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, meel lagu nagaado mustaqar ah, almaqsuusu bidami ah, jahanamo waay. Markii Ilaahay nooga sheekeeyey sifadka munaafiqiinta iyo qaabdaradooda, mu'miniinta dhabta ah ee kuwaa bedelkoodii ayuu Ilaahay noo sheegaa. Kuwaasi lex jecli iyo xoolo jacayl iyo naftooda inay usii joogjoogto darteed jacayl ay u qabaan ayay diinka Alla uga been sheegeen. Baynamaa kuwa hadda Ilaahay noo tilmaami doono naftooda iyo maalkoodaba ay hureen, ayaga oo naftooda u iiminaya Ilaahay diinkiisa iyo cibaadadiisa iyo caabudidiisa, si xornimaa inay u helaan. Isku mid maaha labada qolo. Marka kuwa dambaa Alla ammaana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadkuu ka mid ahaaday, man duul, yashrii, gadaaya, nafsahu, naftiisa. Naftiisa ayuu iibinahu, soo gadanaa. Ishtiraa waa adigaa soo gadatay, moogtahay, naftiisiiu soo gadanaaho, sida addoon isgadaaya camal naqanaa waaye. Muxuu isu gadanaa oo naftiisa u soo gadaa? Ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaashadiisa dalbidooda darteed ayuu naftiisa u gadaa. Wallaahu, Alle, ra'uufun, allihii u tura waaye, bilcibaadi, addoommadii. Rabbi addoommada waa u turaa waana u naxariistaa waay. Rabbi wuxuu marka aayaadkan haddana inoogu caddaynaa, nooguna bayaaninaa waaye in dadka marka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu badbaadiyo. Rabbi wuxuu leeyahay dadkii uu ka mid ahaaday: wa min annaasi, dadkuu ka mid ahaaday, man qof, yashrii, gadaaya, nafsahu, naftadiisa, ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaashadiisa dalbideeda darteed. Wallaahu, allana, ra'uufun, alla turis badan, bilcibaadi, addoommada u turo u naxariista waaye. Mufasiriintu marka aayaddaani ayadana waxay ku sheegaan inay kusoo degatay saxaabiga la yidhahdo Suhayb Ruumi radia Allahu tacaala canhu. Ninkaasi waxa waaye reer Maka uma dhalan oo Maka dadkii deganaa uu ahaa, laakiin dhalasho ahaan aan ka dhalnayna isbahaysi iyo gaashaanbuursi ku joogay. Nin wuxuu ahaana farsamo yaqaan ah oo seefaha iyo warmaha iyo biraha iyo waxyaabaha kala hageeyay, camburbireedyada iyo qalabkaa sameeya ee farsamo yaqaan ee tumaalo si fiican wax u kala hagaajiyo ayuu ahaa. Markaasuu Maka soo degaa isagoon waxba haysan, waa uu ka ganacsaday. Nin maaragta ganacsi ayuu naqday, hanti badan ayuu yeeshay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu soo saarayna waa uu rumeeyey, diinka Alla ayuu raacay. Markii reer Maka ay cadaadiyeen muslimiintii, nebiga inay dilaanna isku dayeen, ee Ilaahay subxaana wa tacaala u fasaxay inay ka hijroodaan magaalada Madiina Almunawara, inay loo hijraadaanna nebigu saxaabada u tilmaamay, xagga ay naftooda iyo diinkooda ula cararaan, meeshaasna xornimo Ilaahay ugu caabudi karaan. Saxaabiga la yidhahdo Suhayb Ruumi waxa uu damcay inuu baxo oo uu hijroodo. Gaaladii Qureysheedna waardiye adag ay ka qabteen. Markaasuu markii dambe u suura gashay inuu soo baxo. Asagoo baxay ayagu dabagaleen, gamuunaa leesu qabsaday, gamuunkiisuu gaashaan ka saartay. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, waa ogtiin inaan fartoogta ahay." Wuxuu yidhi: "Intaan booshkaygan gamuun ka buuxo, inta uu ku jiro anaa calaa qof qof idinkugu dilaa, seeftaana idinkula diriraa intii ay nafteedu gacanta qaadi karto. Kadib saa doontaanba yeele, intaan idinka layn karaa idinka laynaa, aan isku go'no." Markaasay yidheen: "Niyow dhegayso, adigoo faqiira, xoolo aan lahaynaa noo timid, xoolahaaga iyo adigu inaad naga wada baxdo kaa yeeli mayno. Naftaada adigu meeshaa rabta la aad, laakiin maalka annagaa naga tacabtay, intuu dhex yaalay annagaa naga keentay. Haddaadan madaxfurasho iska dhiibin, xoolahaaga aadan na siinin, annaga waxay yidheen waa isku goynaa annaguna." Wuxuu yidhi: "Saa hadday tahay, xoolahaygaa idin siinaa waay, meeshuu kale yaalla maalkiyga idin tilmaamaa, qaata, anna xor iga dhigo, birka dhulkaan aan ka baxo, madax furasho waay." Waayahay, xoolihiisa u kala tilmaamay, dahabkii, qalabkii, kulli dhammaani hanti meeshay u taallay, meelahaas kala baxuu yidhi. Ay qaateen, asagana waa la daayey, waa iska dhaqaajiyey. Magaalada Madiina markuu ku dhawaaday, halkaa ayaa marka Cumar bin Khadaab iyo saxaabada kamida la kulmeen. Rabixa albaycu ay yidhiheen, Alla ilaahay, tijaarada iyo ganacsiga aad gashay waa faa'iide. Maxaa dhacay? Aayaddaanaa soo degta: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaaa mardaati illaah. Waa kaa marka Suhayb ha naqdo ama cid kale ha naqatay, cid walbaba oo diinka Alle in maaragtay ay xornimo Rabbi ugu caabudo, naf iyo maalba u hurta ee xoolaheeda u dhiibta daraaddeed, qofkaasi ayaa marka Ilaahay u ammaana aayaddii. Waa maxaa dhacay? Maal iyo waxaasoo dhan maylan baa kii hore munaafiqa laga sheekeynayay, maal iyo raadintiis darteed uu u fasahaadiyey diinkiisii oo dhan oo uga tagay diinkii oo dhan. Midkaani waxa waaye diinkiisuu ugu badbaado ayuu maalkii oo dhan dhiibaaba. Qof walbaba marka wixii qiimo agteeda kale ayay wax walba u hurtaa. Markaasaa Ilahay midkaa ku ammaanay Suhayb Ruumi oo la aayaddaa marka. Laakiin mufasiriintu waxay leeyihiin waa caam oo qof kastoo mu'mina oo dhaqankaa la yimaada ayay aayaddu ka hadlaysaa. Wa min annaasi, dadku ka mid ahaaday, man qof yashri nafsahu, naftiisa gadaaya, ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaashadiisa dalbideeda darteed u gadaaya. Wallaahu, Alla, ra'uufun, waa Alla turis badan, bilcibaadi, addoommada u tura. Darsigeena halkaa ha inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.